Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkan Yuu Cali waaye. Waa idin xiisay saa iga xiisteen, waa idin raadiyey saa i raadiseen. Maasha Allah, waa caafimaad qabaa. Kulley inta iga warhaysa waa iga warhaysaa, inta iga warhaynin, Yuu Cali safar oo galay, haddii ahaan lahayd Talyaaniga, haddii ahaan lahayd North Ireland, haddii ahaan lahayd UK hadda ku suganahay. Marka history fiican, documenti fiican, waxaa wax u maqan wax kala maheenba. Waxaa u maqan waxay ahayd inaan ka qayb galay ama aan goobjoog ka ahaado naadiga faca weyn ee aan ku soo bilaabay xanaqaas taageernimadeeda ee Juventus. Waana kulankii xitaa waxaan joogay xitaa waxaan joogay xitaa kulankii Juventus Inter Milano. History fiican aan soo diyaariyey. I hope inaa heli doono kaamiradeeda haddii ii timaado. Wax alla wixii details ahaa ama aan duubay waa arki doontiin. Kulley isboortiga waa micnaha waa soo duir mahane, waa la socday, waa daawanayay goobba goob, saacadba saacad, laakiin waxaa isdhahayay waqti ku aadi, waqti munaasiba, waqti fiican kusii aadi. Alultimo waana markaan waa deganaha. Ugu dambeyn UK aa joogaa haddii insha Allah. YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta, commentiga. Wax kale mahaba comment, wax kale mahaba. Insha Allah caawa live soo gali doona Yaasiin. Barnaamijkan caawa live ahaan doonaa sida Champions League, kulanka weyn City iyo Real Madrid, kulanka la wada sugaayo aan daawan doono aniga, Liverpool iyo Aston Villa. Maxaa yeelay Real banaankay taallaa, anaa ku dhahayaba Real iyo City markii la dhaho, Real banaankay taallaa, way soo baxday. Keliya aynu og, keliya aynu fiirino Real ayay kusii aadaysaa, aan sii falqeyno. Kulanka Liverpool iyo Aston Villa waa kulanka dhawada suga caawa. Hana iloobin isbuucan waa tii la dhahay ayi farqay u dhahay Liverpool waxay caddeynaysaa inay daciif tahay, waxaana fashilay kulankii Wolves 2 gool iyo gool oo silac macnaa u basay. Marka insha Allah caawa live ahaan doonaa. Aniga ahaan safarkii aa ka baxay Jarmal ka baxay, Torino aa tagay. Torino waa kooxdii iigu horeysay ee aan taageero. Micnaha caadiyan aniga finaalkii iigu horreeyay aan daawado weji ka weji, live to live, ka dhalo ku dhalo shakhsi, fahmaysaa, wuxuu ahaa kulankii Arsenal iyo Barcelona 2060, 2006dii ayay micnaha finaalkii aniga wurta aan daawado Champions League. Waa markaa bilaabay, laakiin waxaa jirtay in ka hor xoogaa ay jirtay Juventus, weliba xitaa xilliga Juventus wana joogeen, waxaa joogay Del Piero joogay, Buffon joogay, Nedved joogay, Camoranesi joogay, Thuram joogay, waa la badnaa. Waxaa joogay aawe David Trezeguet. Waa halka cayaaryahan, waa cayaaryahaankii iigu horreeyey kubadda cagta aan dhaho ninkaas the best player waaye. Faham waqti xaadirkan, yes, in ciyaartoy maanta jiig soo koraa kaleeto u dhahayaan Cole Palmer kaleeto, Bukayo Saka kaleeto, Garnacho kaleeto, micnaha jiilka micnaha jooga waaye. Laakiin waqtigaas aniga wuxuu ii ahaa Trezeguet, David Trezeguet, weeraryahankii hore ee xulka Faransiiska iyo naadiga Juventus. Walow xitaa dhaha xitaa Faransiiska xitaa markaas Thierry Henry iyo Zidane iyo aa u absanaa, haddana wuxuu ii ahaa Trezeguet wax iiga sii baxsan. Marka waxaa dhihi karaa marka documenti kasoo diyaariyey. Midda kale waxaa ogaaday Torino markaad joogto magaalada Torino, Juventus way ka baxsataaba, laakiin waxaa centerka deganba Torino. Markaad istaagto centerka aad istaagto ama meesha micnaha tareenada ku xirtaan oo kaleeto ama ay ku xirtaan oo kaleeto bas kaleeto, micnaha waxaaba ka dhisanba Torino oo micnaha magacii magaalada wadataa, magaceeda Torino waaye. Juventus xoogaa ka baxsataaba. Marka I hope inaa heli doono kaamiradeeda, maxaa yeelay Manchester camera la tagay, video waaliya Juventus garoonkeeda, sawiradii aan soo arkay, wixii aan la soo kulmay, kasoo tagay North Ireland aa imaaday, kasoo tagay UK aa joog. Insha Allah waa samayn doonaa garoonka Arsenal, garoonka Chelsea, Stamford Bridge, kan oo aawo Tottenham Hotspur, deriskiis nacab waa tagi doonaa hadduu Ilaahay i gaarsiiyo waaye, cimri igu gaarsiiyo, caafimaad igu gaarsiiyo, waa tagi doonaa. Marka wax kale ma maqneen, waxaa u maqnaa in safarkaas xoogaa mashquuliyey, in waqti fiican intaa fariisto anuu habiyo aad dhaho ama okay. Marka laakiin waa daawanayay sida hadda kulankii Man iyo Tottenham waa daawanayay.
Sida kulankii Wolves iyo Liverpool daawanayay. Laakiin micnaha anigu waxaa ka jecel inaan muuqaal soo gudbiyo, inaan cod saaro. Micnaha waa awood inaan cod saaro xoogaa, mararka qaar muuqaalo cod aan saaro, sawir aan soo geli, laakiin waxaan ka doorbidaa in wejiga weji isku arnaan. Laakiin caawa insha Allah kulanka kadib Champions League, kulanka Liverpool kaleeto iyo Aston Villa kaleeto, kulanka Juventus kaleeto, kulanka Madrid, micnaha weji ka weji waaye. Isbuucan waxyaabihii igula yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa labada jiil da-da Arsenal, Nwaneri Carsley iyo Lee Carsley, 100 milyan iyo plus waaye. Hana iloobin siisa kaa lee bilaabaya inuu ciyaaraan, haddana 100 milyan plus lagu daray ayay suuqa joogaan waqti xaadirkan marka loo fiiriyo Lee Carsley iyo Nwaneri. Macnaha waxay caddeynaysaa in sanadkan Arsenal meeshii laga filayay ciyaartoydii waaweyneed ee dhaawacyo galeen oo kaleeto, Kai Havertz seasonka taqriiban aawe, jirki aawe, Costa aawe, seasonka taqriiban aawe, Bukayo weli waa ku jiraa, Marcelo ku jiraa. Maxaa soo aragnay in kulankii Leicester uu nooba ahaa Mikel Merino. Marka asxaabtii page la socotay soo post garinaya, okay, waa waxaa waaye, waxaa leeyahay waa mahadsantiin leeyahay. Mid kale laakiin kulanka caawa, kulamada caawa Champions League macnaa laga yimaado, wixii ka dambeeyay biri haduu leeyahay insha Allah caafimaad taami siiyo iyo waqti isku filan. Haatan hotel aan deganahay insha Allah, saa iga barateen barnaamijka subaxnimo, kii galabnimo, kii fiidkii waa bilaabi doonta xanuun. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, inta ii xiisteen waxaan idiin xiisay in afar jibaaran, shan jibaaran ayaa idiin xiisay. Aad ugu mahadsantiin saaxiibayaal inta dhahday si ibadiisay. Saaxiibkii wuxuu dhahayay yuu waa lagu raadinoyaa ku aaway. Mar waxaa dhihi karaa xoogaa waxaa igu jirtay, waxaad helaysaa boorsadaada iyo kaamiradaada ciyoobaa helaysaa, video xitaa ha dhigin adigoona dhigin meeshii aad soo martay, waxaa soo aragtay garoomadii Turi cayaar maaha, Turino cayaar maaha. Midda kale waxaa ogaaday in garoonka marka laga baxsan yahay inaan shaashad ka daawanayno, dhalalka TV ka daawanayno, ciyaaraha qaar ka daawanayno, iyo markii garoonka la joogo ama la aadayo in ay isku mid ahayn, ma isku dhowe xitaa. Maxaa yeelay kulankii Juventus iyo Inter Milan silaca loo maraayo kulankaasoo kaleeto marka lagu ciyaaro Turin cayaar maahan. Tarina kaa buuxsamaayo, basa kaa buuxsamaayo, taxi ma helaysid, magaalada jam waaye. Maxaa yeelay waxaa cayaarayso naadiyada ugu facaweyn Azzurri Italia. Waxaa ogaaday in kulamada derbiga ah markaad aragto macnaha TV ka aragto dad daawanayo inay u soo mareen silac gooniya, inay u soo mareen in 5 bil ka hor, 6 bil ka hor ee macnaha ay qaataan tigidhada qaar. Laakiin aniga waxaa ku tagay si amarisa ku tagay. Adiga 2 maalin ka hor miyaa tagay ka hor kulanka Juventus iyo Inter Milan. Marka hor garoonkaa tagay, uu kusoo wareegay, video kusoo duubay, weli kaamirada ma sii imaanin, kaamirada ma sii imaanin, inay inta rajeynayaa. Haddana aniga waxaa isii dilay safaradiisii gudbaayay, sida Ireland tagay, UK kasii tagay, micnaha waxa horay kama helaysid. Marka insha Allah waxaa rajada helo, haddaa helo waxaa daawan doontiin video ka sameeyey mindha ugu yaraan saacad kama yaro. Xitaa waxaa ka micnaha ka dhigi doona taxano akhri doonaa qaybta koowaad aawa faari aawa dhalinyarada maanta ismaasho iyo tibrad wareysigii koowaad, wareysigii labaad, heblo micnaha akhri doonaa. Marka ha fududaanina, laakiin insha Allah wixii ka dambeeya caawa waa joogaa kadib finaalka Juventus, kadib kulamada caawa marka loo fiiriyo Liverpool iyo Aston Villa, City iyo Real Madrid, ilaa iyo Juventus iyo PSV. Macnaha xal ahaan doonaa. Xal waa aragnay kuwii soo baxay, kuwii ku aadeen. Warka fadhiya kulanka caawa waa kulanka la dhaxay Arsenal. Haddii caawa loo qabto Liverpool jag la siiyo, Arsenal City West Ham ee garaacdo, horaanka si furaya. Isbuucaana waxaa la arkay wax alla wixii falaqeeyeen inay yidhahdeen Liverpool meyd socoto waaye haddee silac uga badisay naadiga kubadda cagta ee Wolves. Fiiri, ma lagu dhahayo Arsenal dhaawacay galeen oo rafaadsan ayaa waxaa leeyahay waxay tahay naadi maanta muujin awoodalada. Marka kulli arki doona caawa insha Allah kadib Champions League kulanka Aston Villa Arsenal.